Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku lafa guri doono, idinkana aan idinku soo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya xogta kulamo xasaasiya oo gilgilaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo quseeya dagaalada Somaliland lagula jira iyo rabshadaha cusub ee ka jira deegaanada Puntland. Go-aanka beesha Dhulbahanta iyo siro culus oo laga helayo kulamadoodan ayaan daawada kula wadaagaynaa. Waxaanan eegi doonaa madhaba in beeshani ay mar kale go-aan ku qaadatay dib ugu noqoshada Somaliland iyo kamid ahaanshiyaheeda. Xogo dhammaystiran oo arrintaasi quseeya ayaa daawan doonta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan halka loo asteeyey dekada Hobyo soona saaray amaro culus oo quseeya dhismaha dekadahaasi. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa beesha Habargidir oo markan wacad ku martay dhismaha dekedan iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh oo arrintan quseeya oo la bilaabay ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena inta uu socdo qodobada aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya hirgelinta qorshihii dowladda Soomaaliya ay ka lahayd dowlad goboleedyada oo markan fashilmay iyo qaar ka mid a oo si toosa uga biyadiiday. Haddaba waa kuwee dowlad goboleedyada ka gacan taagtay damicii dowladda Soomaaliya? Iyadana waa kula wadaagaya. Soo dhow daawada, haddii alla raalli ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha intay socota tabinta wararkeena ee xilligan ayaa daawan doonta. Nagu soo biir channelkeena YouTube-ka ee Dalmar News oo subscribe dhahana iloobi inaad furta gambaleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsiiya asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad naga mid tahay. Aan ku bilaabay daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markan waxaa gelgelay kulamo adag oo ay yeelanayaan qeybo kamid a siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbaanta iyo qeybo kale oo kamid a beelaha dega magaaladan. Waxay markan ka go-aan gaadhayaan xaaladoodu halka ay ku dambeyn doonto iyo barta uu saldhiganayo mustaqbalkooda siyaasadda. Wararka qaar ee warbaahinta Dalmar soo gaadhaya ayaa timinaya xogo tilmaamaya in ay markan go-aan ku gaadhayaan kamid noqoshada markaasi maamulka Puntland oo aada ugu adkaatay, islamarkaana ay ka biyo diideen, iyo sidoo kale go-aankooda labaad oo ah inay dib ugu laabtaan Somaliland, maadaama muddooyinkan ugu dambeeyey dagaal ka dhexeeyena lasoo gabagabeeyo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xubno kamid a siyaasiyiinta beeshana ay ku talinayaan dib ugu noqoshada Somaliland, maadaama dadka reer Somaliland ay yihiin markaasi kuwo waqti dheer ay wada qaateen, islamarkaana qarannimadu ka wada dhexaysay, islamarkaana garaadadii kooxaha u wantay ee bilaabay qalalaasuhu hadda guud ahaana iskaga farabaxsadeen magaalada. Sidaa darteedna dadka reer Laascaanood dantoodu ay ku jirto dib ugu laabashada reer Somaliland. Kulamadan xasaasiga ee gilgilaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale go-aanka ay beeshani ku qaadan karto waxa uu noqonayaa mid ay kaga baaraandegayso nooca damece hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo doonaya inuu hoosgeeyo maamulkiisa dadka halkaasi kasoo jeeda, iyaguna arrintan way ka biyo diidan yihiin. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qeybo kamid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ku nool magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool ee ka dhashay beesha Dhulbahanta. Waxaana la tilmaamay in ay katashigooda go-aanada ugu dambeeya ay qaadanayaan macquul noqon karo midka kulaabashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo joojinta dagaalka kala dhexeeya. Wararka qaar ayaa tabinaya in hubka ay diyaarsanayaan inay iska dhigaan, islamarkaana calanka nabadda ay mar kale dib u qaataan, iyagoo danaynaya dib ugu noqoshada deegaanada Somaliland, maadaama ay hadda doonayaan inay ku go-aan gaadhaan in markaasi dib ay ula midoobaan. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay siisay dadka halkan kasoo jeeda iyo kooxaha garaadadooda ee qalalaasaha wadaba fursado ah in nabadda laysugu yimaado, islamarkaana laysla qaato, si markaasi isu imaatinka miiska wadahadalku uu noqdo mid natiijo leh. Somaliland waxay sheegtay in dhulka gobolka Sool uu yahay dhulkeeda, islamarkaana aanay aqbalahaynin in cid kale markaasi ay la wareegto. Kamid ahaanshiyaha Somaliland ee Soolna ay tahay arrin muqadasa. Waxaase muuqanaysa in hadda Dhulbahanta arrintan uu fahmayay, islamarkaana go-aankiisa ugu dambeeyo uu ka dhiganayo dib ugu laabashada deegaanada Somaliland iyo ogolaanshiyaha in madaxda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ay usoo galaan magaalada. Sida la ogyahay, muddadan sanadka ee dhammaadka Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan dagaala adag ayaa ka dhacay, waxaana garaadada beeshan iyo beelaha kale ee taageerayeyba ay diideen in Somaliland ay sii maamusho, iyagoo ku celcelinayay in ay markaasi dareemayaan culaysyo Somaliland dhankeeda ay ka kulmaan. Balse waxaa la tilmaamay in markan qaybo kamid odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshan ay sheegeen in gardhigasho siyaasadeed ay doonayaan inay sameeyaan, islamarkaana lasoo afjarayo wax walba oo quseeya markaasi ismaandhaafka labada dhinac. Haddii kulamadan ay qaadanayaan beesha Dhulbaanto go-aankooda ugu dambeeya ay ka dhigtaan in mar kale dib ay u qaataan nabadda, islamarkaana Somaliland ay ula midoobaan, waxaa afka ciidda loo dari doonaa damicii maamulka Puntland ee ahaa in beeshani ay kusoo biirto dadka deegaanada Puntland, islamarkaana saami qaybsigooda loo xoojiyo. Waxaana Puntland oo Somaliland ku xumeynaysa ay rabtay in dagaalkan ay uga qayb gashay in beeshani ay noqoto mid deegaanadeeda dhankeeda usoo goda.
Garaadada iyo qaybo ka mid ah siyaasiyiinta beeshan ayaa go'aanka ugu dambeeya gaadhi doona maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana la tilmaamayaa in weli is aragti weydaarsigu uu soconayo, go'aankooduna uu noqon doono mid saxa oo markaasi ay ku saxayaan qaladaadka muddooyinkan ugu dambeeya ay sameynayeen, kuwaas oo ahaa dagaalka. Somaliland ayaa arrintan ka faa'iideysan doonta, waxaana la tilmaamay in jaanis cusub ay siin doonto garaadada beeshan iyo sidoo kale dhalinyaradooda. Waxaana la sheegay haddii mar kale Somaliland ay dib ula heshiiyaan in ay ka badbaadi doonaan dhibaatooyinka horka leh ee dagaalka hore laga dhaxlay iyo kuwa soo socda ee laga cabsi qabo in dagaalada fooda nagu soo haya ay ka dhashaan. Weli daawada qeybaha hore wararka ah Dalmar News xilligan ayaad la socotaa, kusoo biirbogeena. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale ayaa waxay booqdeen halka khubrada dhisaysa dekada Hobyo westeeyeen. Wafdigan Qoorqoor uu ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in farxad weyn ay u tahay in bulshada reer Galmudug ku midoobeen dhismaha dekadooda Hobyo kadib dadaal dheer oo ay gelisay maamulkiisu. Waxa uu ka dhawaajiyey muhiimadda iyo faa'iidada bulshada reer Galmudug ee u leedahay helidda dekedan, taas oo uu tilmaamay in tallaabooyinkii loo qaaday maalgashiga dhismaha dekeda uu gaadhay bartii ugu wanaagsaneed, islamarkaana go'aankii lagu dhawaaqay habeennimadii xalay ahaa uu ahaa midkii loo baahnaa. Qoorqoor waxa uu amar ku bixiyeen dhulka ay dekadu u baahan tahay aan la deegaameyn karin, islamarkaana aysan sharci ahayn wixii xilligan ka dambeeya dhulkii hore loo deegaameeyey. Dhismaha hay'adaha amniga waxaa amar ku qabtaan in la ilaaliyo oo la dhowro, ciddii soo gasho ama aad ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti ama dhisme hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacadani sharciga. Waxaana uu tilmaamay in dadka reer Galmudug looga baahan yahay in markaasi ay xoojiyaan dhismaha dekedani. Dekeda Hobyo hadalhaynteedu sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee laga maqla dadka reer Galmudug, balse ku dhaqaaqida ficilkeeda ayaa markan muuqda inuu yahay mid la hirgelinayo marka loo eego tallaabooyinka ay qaadeen badi siyaasiyiinta, madaxda iyo sidoo kale ganacsatadii kasoo jeeday deegaanadan, kuwaasoo isugu tegay halkaas islamarkaana ku go'aan gaadhay in maalgashi cusub lagu bilaabo Hobyo, islamarkaana dhankeeda loo qaado tallaabooyin lagu dhisayo. Dekedan waxa ay muhiim u tahay guud ahaan dadka deegaanada Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaana ay noqon doontaa mid kamid a marinada istaraatiijiga ay wax uga soo degaan dadka reer Galmudug, maadaama hadda markaasi meelo fogfog ay kala soo degaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey ka shaqeynaysay qorshe ay madaxda dowlad goboleedyada guud ahaan ku dooneysay inay ogoleysiiso barnaamijka wax kabeddelka dastuurka. Waxaa loo madlan yahay dhowaan inuu mar kale qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaranku ay kasoo qeybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, kaasoo mar kale la doonayo in lagu jeexjeexo wax kabedel lagu sameynayo barnaamijkii lagu soo gudbiyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee bishii May ee sanadkan aan ku guda jirno. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen markii ugu horreysay uu cadeeyey mowqifkiisa wax kabeddelka arrintan, waxaana la ogaaday in Cali Guudlaawe uu kasoo horjeeda hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee wuxuu dooneysay iyo tallaabooyinka ay xilligan qaadayso, isagoo tilmaamay in dowladdu ay qardo jeexaysa qaybo kamid a wadooyin aan loo baahnayn in ay raacdo, taasina ay tahay mid soo dedejinaysa xaalad cusub oo dhalan karta, sida hadalka loo dhigay. Hore madaxweynaha maamulka Puntland ayaa uga gacan taagtay islamarkaana sheegay inaan Puntland laga talagelin in tallaabooyinka dowladdu ay doonaysa arrintaasina tahay qariska jeex. Waxaana muuqanaysa in mucaaradada dowladdu, marka laga soo tago diidmada xildhibaanada iyo nuxnuxda hoose ee hadhaynaysa mudanayaasha baarlamanka, in hadda ay jirayaan culaysyo cusub oo soo kordhiyo, kuwaasoo ka dhigan in dhibaatadu ay kasii badan karto inta hadda laga filan karayo. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa isku dayeysa inay awood ku muquuniso cid kasta oo ka hortimaada hirgelinta barnaamijkan, hase haatee waxaa muuqanaysa in markaasi muranada siyaasadeed ee xilligan jira ay ka baaxad badan yihiin inta markii hore laga fikirayay, sidaa darteedna dhibaatooyin horla ay la kulmi karto. Waagaaga daawada, guud ahaana tabintii shabakadeena wararka Samaata TV ee xilligana weynageynta nagu soo biirbogeena YouTube. Guud ahaana daawada, tabintii wararkeena xilligan ee Dalmar News waa inta. Nagu soo biirbogeena YouTube, soo booqa adigoo subscribe garaynaya channelka, muuqaalka like saar, sii share garee, kadibna aragtida iyo faallooyinka aad qabto nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Mar kale intaynu ku kulmayno tabintan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.